Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan alla waa rajeynaa dhammaan asxaabta meel kastoo adduunka ka joogtaan bash bash iyo barwaaqo aa idin rajeynaa. Kusoo dhawaada channelka, waa Maama Waano iyo mar kale welcome. Meel kastoo joogtaan waa idin salaamaa. Saaxiibada nagu cusub oo soo dhawaada, welcome. Asxaabtii hore salaan sare, waa idin salaama, idinkana soo dhawaada. Kheyr Allaha idin siiyo. Barnaamijkan wuxuu si toosa u quseeyaa walaalaha channelka ku xiran ee commonka fadhiyo. Iyo warrama saaxiibayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Waa idin rajeynaa bashbash iyo barwaaqo. Anna waa idiin caafimaad qabaa. Waxaa cunno iyo waxaa cabna Allah noo daaweeyo. Dabiib badanaa socdo, waa ku faraxsanahay. Walaalihii buugga qaadanaya way soo bateen. Ayaa ma dhaweed aadaa idinka walwalsanaa, waxba looma kala fiirsanaynin, qiyaasaa lagu socday. Laakiin hadda waa loo fiirsanaa, qiyaastii xataa waa loo sii fiirsanaa. Maasha Allah, waa idinku faraxsanahay. Arrimaha kaloo jira waxay tahay, arrimaha kaloo kale waxay tahay, arrimaha kaloo jiro waxay tahay, that's the word I'm looking for. Waxyaabo badanaa u fiirsateen, kurbo badanaa marka ka imaata wixii loo fiirsaday. Number one waxa loo fiirsaday waa age-ka, qof walba da-diisa. So da-da murugay keentaa. Gabdho badan waxay isweydiinayaan, too late miyaa? Da-dii ma tagtay? Maya, weli da' badanaa haysataa. Marba haddaa aaladda ku jirtid ood information raadinaysid, gabar yaraa tahay, I hope. Hadday da-du tagtana, the no problem, muhiimadda waa caafimaadkaaga. Da-da socotayna nasiib lee ku heshay. Meeqaa kaa da' yaroo dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Soo nasiibaa lagu helaa da-da, ha ka dayrinin hadday da-daadu weyn tahay, Ilaah weyna waaxide. Waxaan jecelnahay inaan ogaano da-deenoo socotay xaataa inaan wax badan qabsan karno. Why not? Maxaa kuu diiday inaad wax qabsatid? Haddaaba awooddeeda leedahay, Ilaahay baa awood lehee, waa qabsan kartaa. So su-aalaha isweydiinayno, ogow dadka dhan ay dhex taallaa, ama gruubyada joog ama channelka joog, su-aashaana soo weydiisid annaga dhanayna dhex taallaa. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan yihiin garabsiin. Okay, isma dhahno waad qabsan kartaa, waxbaa ka baran kartaa, waxbaa raadsan kartaa, waxaan wax kuu fiican waaye, waa dantaada waaye, dantaada lagama daalo. Ma isdhahno, iskuma dhufsano. Marka su-aalaha la isweydiinayo mararka qaarkood waa jirka gudihiisa, waa jirka banaankiisa, waa dan adduunyo, waa waxyaabo badan. Haddaa muddo badan saaxiibeen waa fahmi kartaa, laakiin haddaa nagu cusub tahay waxaa laga yaabaa inaad roortid, inaad tiraahdo naa waxay ka hadlaanba ma fahmin, wax laga hadlaaba ma fahmin, su-aalaan weydiiye ma aqaano, saa u weydiiye ma aqaano, af Soomaaliga xataa ma qori karo. Waxaasoo dhanna isweydiisay. So haddaa Soomaaliga qori karin, okay waaye. Maanta waxaa soo dhigaa link Facebooka Maama Waano space Waano, halkaas taga, kasoo gala qolka sii marista gruubyada walaalaha la sheekayso, codle usoo duub, halkaasaa kasii heli kartaa waxaa u baahan tahay. Hubaal adduunkan dooqi wuu xumaaday, dooqi wuu batay, jalaysay mana xumaanina, wuu batay, hadduu rabana wuu xumaaday. Waxa kuu roon iyo waxa kuu daran basically ma kala taqaanid. Haddaa kala taqaanidne dhadhankaa ku qaldaayo, carabkaaga dhadhankiisaa ku qaldaayo, sokor ma dhaafi kartid. Cuntada beerta ma kala naqaano, way badan tahay, intaasoo kun oo nooc waaye. Danta nooga xirana waxaa waaye inaan ku qurux badnaano, inaan ku da'yaraano, inaan ku caafimaadno. Wal da-du ma yaraanaysa nambarkeeda, laakiin waxqabadkaaga isbedelayo. Haddaad qurux badan tahay, nambar maxaa uga baahan tahay? In fact waaba Waaba siyaado aa gaartaybo, waa nasiibkaaga, waa cawiya ayaan waaye adoo da-daada weyn tahay haddana qurux badan. Waa waxyaabaha mararka qaarkood lagu dhaho, "Wow, 50 muu ekid." Wal haddaa keeg iska dhaaftid 50 muu ekaanaysa, laakiin haddaa keeg isku daldashid adoo 30 aa 70 oo ekaanay. That's what's gonna happen, you gonna melt. Sida butterka ku jira camal loo dhalaala, adina u dhalaale, waa isku dhex yaacee. Marka balaan samaysta, adduunyada dhan balaanay ku socotaa, balaan samaysta insha Allah. Haddaad awoodid cuntooyinka kuu xun iska reeb, haddaadan awoodinna de adaa og reasonka iskugu dhadhajinaysid cupcake iyo coffee with sugar. Insha Allahu khayr. Waxaad adiga naftaada ku dabiibta, xaas haddaad tahayna ninkaagana fahansii, ku dabiib. Gurigaagana ha keenin waxa kuu daran, gurigaaga ha keenin. Haddaa keentidda waad cuni, lacagaana kaa gasha mugti, dhadhankiina waad jeceshahay, soo haba keeninbo. Waxyaabaha qaar wayna qabtaan. Bariisii baasto waa balwadoo kale, wuu ku qabanaa. Waxaa laga yaabaa inaa adiga iska joojinaysid, laakiin kugu adag tahay inaa iska joojisid, sababtoo dadka guriga kula deganaa jecel ama waaba laga kariyaa. Waxaa jeceshahay inaad aragtid dadaalkaaga oo kuu muuqdo. Kolley haddaad jadwal ku socotid waa arkee, haddaa cayilkaaga xisaabisid, haddaad dadaashid waxbaa kaa dhacaa sax, markay wax kaa dhacaanna way kuu soo baxaan sax. So saas waaye. Waxyaabaha kale waa u sabarka uur qaadista. Walaalo badanaa ku adagtahay inay uurka qaadaan, isweydiinaya dhakhtar maa u baahanahay, cunto maan u baahanahay, maxaan sameeyaa? Xalli xoogaa yar dhararka kugu jiro ka raali oo haddaad muddo dheer soo waday arrimahaas. Siyaabo badan oo technique aa jiro ugxaantaadood ogaatid xilligay diyaar tahay. Habab la sameeyaa jiro, cuntooyin la cunaa jiro, socodka, hurdada, biyaha badan, biyo cadka, biyaha cadoo la cabaayo badan, jadwal wax lagu cuno, qado, quraacasho. Ha isbaahinin, baahida ma kuu fiicno. Ugxaantaada just gonna shrink, godkooday ku dhammaanaan haddaad qaadatid. Daawooyinka chemicalka la iska dhaaf, daawooyinka culculus, daawooyinka aad iska soo gadanaysid adoon micnahoodan aqoonin iska dhaaf. Cuntada xoraa u tahay, anytime maa cuni kartaa, anytime maa baahatidaa cuni kartaa, laakiin daawo anytime ma cuni kartid. Wixii laga sameeya haddaadan aqoona khatar waaye. Marka cuntada ku ekaada insha Allah. Hal cuntana ha ag fadhiisanin. Dad badan waxaa jira hal dhadhan ag fadhiisto. Family cunto dhexgal, family cunto xoraa u tahay, digir cuntayaa, bocor cuntayaa, qudaar kale cuntayaa, maasha Allah. Isxumeynta waa kula degtaa, iska ilaali isxumeynta. Kolley wax kaa soo galaa ma laha, laakiin waa un feeling ama dareen adiga kugu jira wa. So idan Alla waa hele waxaad rabtid, Allah kugu guuleeya amuurtaada, laakiin u dulqaado. Waxyaabaha qaar markaa qaadanaysid, isbuuca koowaad, isbuuca labaad, isbuuca saddexaad waad arki kartaa isbeddelka kugu imaado. 3 bilooda ugu yar oo lagu arkaa isbeddelka xibintaada taranka iyo ugxaantaada ama biyaha odagaaga lagu arkaa. Haddii aad sawadid cuntooyinkii kuu darnaay, waxba ma arki kartid, way kugu adkaanaysaa inaad aragtid. Haddaad aragta xataa weli waxaad dareemaysaa run miyaa mise bugwa, waayo adoo keekeegii macmacaanii isku daldalayay dee jawaabtaada lama oga, moogtahay. Laakiin haddaad cuntooyin kuu roon aa qaadatid, jawaabtaada way fiicnaan kartaa. Marka insha Allahu kheyr, su-aashaada jawaabteeda waa noo muhiim, dadka dhanay muhiim u tahay, adigay muhiim kuu tahay. In la qadariyo laga jawaabo way fiican tahay, laakiin u dulqaado xaal adduunyo. Qof walba si uu haystaa sooma, annaga dhan si uu dhakada nooga saaran yahay, kaligaa matiid. Qof walba waxaa dhakada ka saaran, qof walba caafimaadkiisu u daneynayaa, wuxuu baranaya caafimaadkiisu u baranaya ama caafimaadkeedii u baranaysaa. Waxyaabaha qaarkood xanuunay keenaan. Hadda hadaadan ka fikirin cuntada kuu fiican, Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu macaan kugu dhaco, dhiigkar kugu dhaco, wadna xanuun ka alla magan, keliya xanuun, beer xanuun, murqahoo ku fariisto, masalladood soo laabi weysid, dhibaato badan ay imaato. Soo cuntooyinaan ku dabiibnaa channelkan haddaa imaatay, cholesterolka u fiican, dhiigkarka u fiican, macaanka u fiican, waxaa ka gaarto ood awoodo qaado. Cuntada beerta maba kaaga dareysabo, waxaa rabtid ka qaado, ma kaaga dareyso insha Allah. Ada un ka ilaali inaadan ku darin waxyaabo kale oo zaa'id ah. Cuntooyinka qaar gaaska gudaha ku jiro ay kaasoo dabiibaan. So haddaad gaas badan dareentid, I mean like air badan, hawe badan, shall I say, ama dhanka hore ama dhanka dambe, ha ka xishoonin, waa wax kaa soo baxooyo. Laakiin cuntooyinka qaar iska ilaali haddaad xaas ahayn, waayo hadhowto libidogaaga high noqonaa ama gogolaa u baahanee badan. Soo see yeele, naagna ma qabtid ama haddaa qof dumara tahay nin ma ku qabo, soo khatarteeday leedahay. Cuntooyinka qaar waa lagu dhuubtaa, soo haddaa already dhuubantaa oo sii qaadatid, hawada inay kula tagtaa laga yaabaa ood biibtid. I mean, aad muu biibaysid, laakiin kabaana u ekaanayso, iska ilaali, ha isku sii dhuubanin. Hadhow hadhihin maamwaano cuntadii beerta inta ag fadhiistay maanta dharkaa lay sura karaa. No, don't do that please, okay? La soco cuntooyinka aa ku dhuubanaysid, iska yaree. Haddaa xataa nafaqo u xilatid ugu xilatid, iska yaree. Superfood, cuntooyinka nafaqada leh oo dhan superfood aa la dhahaa, ama cuntooyinka nafaqada leh. Fadlan kuwaa saaxiib la noqo. Biyaha cad dhadhankooda Soomaali way ceersadaan, fruit ku darso. Okay, infuse water sameyso, 2 liitar oo saasa maalintii haddaa cabtid, dhiiggaaga wuu isnadiifinaa, waa nadiif garoobaysaa. Biyaha cabaysidne dhadhan caraf badan ay kuu lahaanaan oo macaan badan. I hope inaad dhadhanka ka heshid. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, kheyr Allah idin siiyo. Haddaa adi isku dadaalaysid, ha iloobin odagaaga haddaa xaas tahay, waayo isku siya caafimaadka u rabtiin. Okay, micno ma sheegayso haddii maamadii ay is caafimaadeyso, ay isdhaqtareyso, odagiina uu eberkiisa yahay. Annagaa ka walwal badan ragga, waayo xubinta taranka inta badan aan ka xanuunsanaa. Ragguba way ka xanuunsadaan, laakiin dumarkaa u badan. Gabdhihii oo dhanna maanta waxay ku ordaan daawo. Daawadaa qaadanaysa micnaheeda baro. Waa qaadan kartaa kaniiniyaal, intaa hoo kaniiniyo fiicanaa jiro, inkastoon ka jeclahay fresh juice ama qudaar fresha adoo farkeeta ka taagto iska qarramsado, but waa qaadan kartaa daawo, laakiin daawadii micnaheedii ma taqaanaa he? Micnaheedii haddaadan aqoonin khataraa geli kartaa. Soo markaa suuqa u baxdid, cunto nafaqa lasoo qaado, cuntadiina isla wada cuna, micnahana baro. Hadda barbarooni hadday noqoto, vitamin C-giisa waa high. Barbarooniyada qaarkood vitamin C-ga oranjiga laga helo wuu ka nafaqa badan yahay. So family barbarooni ka agdhawow, wuu ku fiican yahay. Haddaa cilad ku leedahay makaanka sida fibroidka oo kale, micno ma laha, laakiin baro locationkay kaaga taalo, meeshay kaaga taalo baro. Cuntooyinka u fiicanne qaado, fresh fooda u fiican qaado. Sonkortaa u daran ama way kusii weynaataa, sonkortay jeceshahay, soo sonkorta iska dhaaf. Macaanka fruitka waa qaadan kartaa, waa hadday naftaada ku qancaysa. Hadday naftaada ku qanci weysaa kuu daran. Hadday noqoto inaad samaysatid smoothie ama protein shake ama milk shake, just sokorta lee ka ilaali. Malabka sixinta in yar waa ku darsan kartaa. Barnaamijka caafimaadka meel walba ka raadi, ama channelkan ama channel kale ama meel kale ku xirnoo barnaamijyada caafimaadka. Adaa iska samaysan kartid barnaamij caafimaad, waayo haddaa suuq u baxda oo soo gadatid fitamiin oo aad akhriso flaxseed oo kale, hadda nafaqaday xambaarsan tahay, waa u bogi. Mushaarida ku darsatayaa, smoothiega ku darsatayaa, saliideeda isticmaashayaa, capsule ahaanteeda u qaadatayaa. I mean, maasha Allah, meelo badanay caafimaadkaada uga fiican tahay. Laakiin ogow, markaad detailka akhrinaysid, Waana lagu caatoobaa. Soo caata haddaadan raadinaynin, xoogna ha u badsan, nafaqana way kuu leedahay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya, sax Soomaaliya noo sheegtay. Waxyaabaha aa qaadanaysid hadday nafaqo fiican leedahay, jirkaagaa laga gartaa. Waxyaabaha qaadanaysid haddii lagu dhuubto, jirkaadaa ka garataa. So waxaa qaadanaysid fadlan u fiirso. Waxaa jira wax la dhaho good fat ama subaga fiican, waxaana jiro subaga xun. Subaga xun waa dilaaga kolestaroolka kugu ridayo, dhibaato kuu keenay, dhasho kaa hor istaagay, dhibaato badan kuu keenay. Good fatkana waa kan kuu suurto gelinaya inaa uur qaado, caadadaada ay saxnaato, hurdadaadu ay fiicnaato, murqahaaga, lafahaaga, dhuuxaaga, dhiiggii dhimarkaba u roon. So stick to good food ama cunto fiican ka ag dhawow. Superfood waa midda keliya aan mar walba soo qaadano. Noocyo badanna u qaado. Hal nooc, I don't know why dadkeenii hal nooc 90%. Tufaax haddaan cagaarka ka jecelna, cagaarka le cuneynaa, cagaarka le cuneynaa. Aawo, maxaa ku dhacay kii kale, kii kale, kii kale, ilaa dhowr family u baxaaye. Soo isku rooroonow, wixii kuu roonba raadso, Allaha kuu sahlo insha Allahu khayr. Naftaada waa muhiim, aday muhiim kuu tahay, annaga dhanay noo tahay, intii islaami u tahay, waalidkaagay u tahay. Allahna xafido. Marka kheyr Allaha idin siiyo dhammaan asxaabta commonka. Waa idin jeclahay, waad ogtihiin, waa ii duceysiin, waa isweheshanaa, waa sheekaysanaa. Waxaa soo dhiibateen su-aalo aada u fara badan oo idinku qaaliya, aniga igu qaaliya. Waqtigii la isla line ay ma lah, waqtiga isla lahayn, waqtiga isla keeni karin. Ani keligee miyaa ma Soomaaliga woo jiiroodaa, markuu rabo iska jiiroodaa. Fadlan research sameeya, waxyaabaha u roon dantiina, hormoonkiina, caafimaadkiina raadiya. Allaha idiin sahlo. Ka faa'iideysa waxaa taqaanid. Adduunyadan waa aragteen, wax badanaa yaalo haddaadan aqoon, laakiin khataraa lagu galaa. Fadlan iska aqri. Hadduu xataa qof wax kuu sheego, sii laba weydii: arrinkaasaa i haysta, maxaa u roon? Arrinkaasaa isticmaal rabaaye, ma ii roon yahay? Adi more question weydii, adaa kasaa mogta. Tomato haddaad soo qaadato, tiraa hore yaanyada maxay u fiican tahay? So qoraalkeedaa lagu soo dhigaa yaanyada waxay u fiican tahay. Dadaa barteen, kasoo jawaabeen. Instagramka haddaad timaadid waa arkaysaa, wax badanaa feedka idiin yaalo. Marka insha Allahu khayr, wixii kuu roon oo dhan raadso. Saaxiibada oo dhan waxaa jecesha inta islaama la jeclow. Gabdho badanaa dadaalooyo, Ilaahay inuu ku guuleeyo. Walaashaa farxadeeda farxadaada waaye. Marka insha Allahu khayr, waa inooyo barnaamijka kale. Walaalaha commonka waa idin salaama dhammaantiin, meel walbo adduunka ka joogtaan. Farxadaa idiin rajeynayaa. Waa soo galaa commonka mar walba, waa idinla joogaa. Su-aalaha qaar haddaan aragon kasoo jawaabin amaba aragba, iga raali ahaada. Xooggan saaraatii aan arko inaan kasoo jawaabo. Mar walba niyadda dhista, isku rooroonaada, talada Ilaahay u dhiiba, insha Allahu khayr. Miro macaana qaata. Waa idin jeclahay, waxaana ku faraxsanaa saa isku garabsateen una jeceshiin information in lii soo gudbiyo. Adinkana su-aalaha idinku qaaliga ah oo idiin privateka noo soo gudbinaysiin, su-aashaas jawaabteeda waa isku rooroonow, isku dadaal, Ilaahay talada u dhiibo, adiguna dadaal, mar walba duceyso, ummadda islaamka u duceey, waa guuleysa doontaa. Waa idin baryaa, fadlan u dulqaata dhadhankiina. Dhadhanku waa khatar, asigaana wado Ilaahay ka sakow. Waxyaabaha qaarood iska celi laadaay, isweydii su-aal: maslaxad maa kuugu jirto? Hadday maslaxad kuugu jirto, keep on qaado. Hadday kuugu jirinne, please iska dhaaf. Okay, ka raali ahow arrimaha tabanaysid. Qof walba waxbuu tabanaa. Channelkanan sharing ku nahay, waa wada fadhinaa insha Allah. Waa daba socdaa clipkan, su-aalihiina soo dhiibta intii markaas joogto waaye. Clipyada markaas joogaan aniga la socdaa, kuwii hore waro ma haayo. So haddaa nagu cusubtaa, subscribe-ka taabatid, bellka iska iloobin, saa barnaamijka markaas lasoo geliyo commonkiisa aa usoo gashid, su-aashaadana aa u dhiibatid. Waa idinkaas hadda, waa idin salaamay, kheyr badanaa idiin rajeynaa, guuleysta, gudlaga idin leeyahay, nasiib wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalo badanaa faraxsan, farxadiina Allah idii saa-idiyo. Walaalaha dawada iska kari waayey waxaa ku bedelan laheedeena idii soo wadnaa insha Allah. Daawooyinka qaar faa-iido ma laha. Naftiina u naxa, caafimaadkiina u naxa, mustaqbalka ubadkaa dhali laheedeen hadduu Ilaahay ka raali noqdo ku tala jirtiin u naxa, dhiiggiina ka nadiifiya daawooyinka culus ee chemicalka ah. Side effectigooda idiin sheegaa, yaa la nixin fadlan, yaa la nixin. Daawooyinka qaar dhibaatadooda Ilaahan ka magan galnay. Walaalaheena qaadanayane Allaha u daaweeyo, Allahana ka qabta wixii dhiba. Daawooyinka qaar dhibaataday noo leeyihiin waa mustaqbalka dhan. Marka insha Allahu kheyr. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.